Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ayaa si weyn u xusay maalinta 18-ka May, iyada oo dowladda gobolka Walesna ay u ogolaatay in calanka Somaliland lagu sharxo goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Cardiff.
الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin daafaha adduunyada, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland iyo dhammaan baarlamaanka, culimaaudiinka, qurbajoog iyo qolqoljoog.
Waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay ha garab galo, ictiraafka way helaysaa. Maanta meesha ay taagan tahay adduunyadii o dhan baa soo wada eegaysa. Maanta waxay noqotay dowladda qura ee aan ictiraaf haysanin ee adduunyadii o dhan usoo wada tartamayso. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimkaygii madaxtooyada oo caawa aad iyo aad busy u ah, oo aan garanayo caawa hawsha ay hayaan.
Even if we haven't got independence from the UN or any other country, we've got our peace, we've got our freedom, and our people are happy. So I'm glad that Wales has recognized Somaliland as its own independent country.
Somaliland waxaanu halkan caawa isugu nimid inaanu qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay aanu siino dadka Somaliland. Dhammaan waanu hambalyaynaynaa. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa, caruurtiisa. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa, dhammaan, maxaa dhahdaa, ummadda Somaliland meelay joogto.
Asalaamu calaykum. Caawa dabaaldeg baanu ku jirnaa, magaaladii Cardiff baanu degannahay. Dadka reer Somaliland dhammaantood baa hambalyaynaynaa, ciidamada, madaxweynaha, dhammaan golayaasha qaranka. Dhammaantiin waxaanu leenahay sanad wacan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynoo gaarsiiyo barwaaqo. Ummadda reer Somalilandna guul baan u rajaynaynaa.
Raynay waxaynu nahay waddamada Afrika waddamada ugu horeeya ee dimuqraadiga ah ee aad iyo aad ay tahay in lagu daydo. Waxyaabo badan bay noo qabsoomay. Rajada iyo niyada aynu dhisno, aynu dadaalno, gacmaha isqabsanno, mucaaridka iyo kala qaybsanaanta aynu joojinno. Maxay ahayde, midnimada ayaynu wax ku noqonaynaa. Unity is the power and divided is weakness, so we have to work together.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadan qiimaha le ee ka dhacday magaalada Cardiff ka warbixiyey Cabdikariin Cabdi Aadan oo ah la taliyo sare dowladda Somaliland, islamarkaana ku tilmaamay guul ballaaran in degmada Cardiff ay u ogolaatay fursadan jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xiriirka golayaasha iyo qaranka Somaliland, waxaan halkan runtii qaali i ah fursaddan aan ka soo qayb galay oo lasoo arrangareeyey oo reer Cardiff, oo markii labaad ahayn oo markii saddexaad ahayn, oo maanta qalcaddan Cardiff Castle laydhaah oo taariikh dheer ku leh waddankan Ingiriiska amba Cardiff, maanta calankii Somaliland uu ku sharaxan yahay dabadeenna. Aad iyo aad baan reer Cardiff aan ugu mahadnaqayaa sida halgankaa ay ugu jireen mar hore iyo mar dambe. Qaranka Somaliland runtii wuxuu mutay sharaf iyo karaamo, taasoo ay dunida ay ku kasbadeen waxay qabsadeen oonay cidina aanay la qaban oo iyagu qabsadeen. Ictiraafka magaalada Cardiff waxaa suurtageliyey jaaliyadda Cardiff. Runtii aad iyo aad baan u qiraysanahay, sababtoo ah shuruucdaydu maanta ma mateli karo. Cardiff waxay ahayd meeshii halganka ilaa SNM-ta ilaa iyo dee maarata dowladnimada ilaa iyo 2015-kii. Waxaan u mahadnaqayaa runtii si qadarin leh golaha deegaanka ee Cardiff, khusuusan Hugh, Councillor Hugh, oo ah hoggaanka sare amba guddoomiyaha golaha deegaanka, oo runtii suurto geliyey maanta in calankeenna laga taago halkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Cali iyo tiimkii ka shaqeeyey, Cali Cabdi Aadan iyo tiimkii ka shaqeeyey, Naasir iyo dhammaan hablaha waktigan xaadirka iyo inamada waktigaas maaragtay.